Maanta duhurkii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankeennii aynu wada jeclayn ee magaciisa iyo taariikhdiisuba ay saamaynta ku lahayd ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaale weynaha dowladda hoose iyo shacabka Hargeysaba, waxaan marka ugu horeysa halkan tacsi uga dirayaa qoyska, qaraabada, ehelada, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Somaliland geerida naxdinta leh ee maanta ku timi abwaankeennii aynu jeclayn ee Hadraawi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka ugu horeysa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay subxaana wa tacaala godka u nuuriyo, qabrigana u waasiciyo, uu kana mid noqdo addoomaha loo furayo daaqadaha jannada. Geerida maanta aynu tacsideeda ka hadlaynaa waa geeriina xasuusinaysa qof inagu qiimo badnaa oo tusaale ku ahaa marka qof wanaaggiisa laga sheekaynayo, qof lahaa hibooyin iyo sifooyin ay adag tahay in bini aadamka laga helo. Wuxuu ahaa muwaadin noloshiisii oo dhan ku soo qaatay ummaddan nolosheeda iyo dhismaheeda iyo wanaajinteeda iyo waxusheegeeda iyo hogol tusaalaynteeda. Maalin walbana oo uu joogana wuxuu u taagnaa wanaagga iyo waxa uu isleeyahay ummaddan dantooda ku jirta. Qofba geeri buu dhintaa. Hadraawi wuxuu dhintay geeri xalaala, waxaanu Ilaahay u oofsaday maalintii uu u qoray inuu adduunka ka tegayo. Wuxuu inooga tegey taariikh, wuxuu inooga tegay aqoon, wuxuu inoo sheegay iyo wuxuu inoo yidhi baa qoran oo duuban. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaanba inay wanaaggii Abwaan Hadraawi wax ka bartaan oo mar kastoo ay xasuustaan ay dib ugu noqdaan intuu inoo yidhi iyo intuu dardaaran inooga tegay. Geeri waliba maalin bay leedahay, laakiin geeriyaha qaarkood baa adkaanaysa oo mararka qaarkood inaad ka hadasho. Aniga qof ahaanna si gaara ayay ii taabanaysaa, waxay igu taabanaysaa Hadraawi iyo waalidkey waxay soo ahaayeen, iyo maadaama uu isagu maalmo ka dambeeyey aabbaha iyo adeerkayba qofku ii ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta Hadraawi maalintiisii buu dhintay, wuxuu nooga baahan yahay inu duco weeye in Ilaahay ducadeeda u aqbalo oo dembigiisa dhaafo oo uu ka mid noqdo kuwa qabriga loo nuuriyo, loo waasiciyo ee daaqadaha jannada loo furo. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa inay Ilaahay u soo baryaan oo ay u soo duceeyaan abwaankeenna qaaliga ahaa ee inta badan intii badnayd uu noolaa waxba aan inagala hadhin inuu wax inoo sheego oo maanka iyo maskaxahaba ku shubo wanaag fara badan, iyo inuu naftiisa oo ahayta ugu qaalisan u huray oo ummaddan u soo halgamay inay xornimo hesho. Cimrigiisii oo dhan buu ku dhammaystay dadaal iyo dad jacayl iyo dal jacayl. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkuna inay ugu abaal ceshaan in marka ay xasuustaan ay u duceeyaan.